Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Yaabka yaabkiis cimrigaaga raagay muxuu ninkii walawey geel dhalana waa ku tusa. Waxaan la yaabay inagoo la yaabnay heshiiskii Puntland ee gaadhigii hore u socday reefaska loo kaxeeyey ayaa haddana la sii yaaban Puntland oo inaga sii khasaaftayba oo nimankii isxariifinaya BBC la hadlay lagu yiri waxba kama jiraan waxa ku hadlaysaa. Waxaa kaloo la yaabay warkii heshiiskii Nairobi ee heshiiska laynagu sheegay heshiisna ma ahayne ayaa Khadar iyo qoladii wadani waa xarfaane ay wakti badan geliyeen, ka kacaay, lacag bixiyaay, difaacaay. Marka de waxaan qiil loo hayn oo ay og yihiin inay xun yahay markaad istiraa difaac de hakagu yeelanaya qofka difaacayaana. Marka qolooyin baa difaacayey, de qolooyinkan karoolayaasha ee la karaystaa. Marka karooluhu si kastuu istilaa wuxuu difaac waxaan markaanu dee run ahayn dee wuu kamaalaynaya ila wuxuu ogyahay inuu xaaraan yahay oo been yahay oo magaranaysaa aanu dee sax ahayn. Marka dee karoolaa lama waan yaabay. Waxaa soo galay ayaguna qaar kaloo isla wax difaacoo kursi doona ayaa soo galay oo Maxamuud Raagi baan arkayo artikal dheer qoray oon geernaba haysan oo wuxuu ka sheekeynayo waxaan dhulkaba jirin oon meeshanba ku qorayn ayuu isaguna ka sheekeynayay. Subxaan Allah, dadkeennu waxay noqdeen hunguri unbay ka hadlaya, la odhan maayo waxaan maxaa ku jira. Qof dan ka hadlaya arki maysid, qof dal u hadlaya ka arki maysid. Waa laga gudbay. Waxaa looga gudbo, waxa looga gudbana waa dan shaksiya. Xisbiye mucaarada jira baa lagu leeyahay, mid quri kama hadlayo. Marka ma mucaarad baa maxaa lagu falaya? Markaa macnahoodu maxay yihiin? Maxaa loo samaysanayaba haddaanay dalkii ku ilaalinahayn oo arrimaha masiiriga ah ee waaweyn marka la gala aanay xitaa soo kacayn oy kala weyn tahay wejiga ka dhexeeya xukuumaddu? Maxaynu uga baahanay markaa xisbi? Miyaa midun loo daayayba dee iska keen haysta markaa sidaa in Cumar Geeloo kale kaasaaba markaa werwer la'aan laayoo odhan laa cidina kuguma haysto kursigee, ma garanaysaa dee ile kuwa kale werwer baa hayee. Waxay la tahay dee sidaa xaaladdeenu noqotay in kuwanun loo daayo, waayo lama baahnaba dee xisbi kale kol haddaanu one word dalka u odhanayn haddii jeer laga tuurayo, kol haddaanu cid soo weerartay kelmaduu ka odhanayn, kol haddaanu dowladaha inala dagaalamayo dhan aanu nin quri juuq u odhan karin ee uu leeyahay dad wuxuu tirado adaa magaranaysa danaha shakhsigaa ilaasho, dee waxba maaha xisbi mucaarida. Xaalad baynu gallay markaa inaynu xaaladaynu gallay shacabku ay kaalintii buuxiyaan baa loo baahan yahay, ciidamadu inay kaalintii buuxiyaan baa loo baahan yahay, inaynu dalka ilaashanaa baa loo baahan yahay. Tiiradaynu maraynay iyo halkaynu ka baxaynay iyo halkaynu figta saraynu maraynay maantana dib uu soo cararay gaarigii waad iga arkaya dalcad buu ka soo daayay. Yaa wuxuu yidhi odaygii horumari horumari mid lasoo baro haariyaa yimi hantidaydii midaan dhalay baa kala hor jooga. Waxaanu leenahay horumari qaar lasoo kuwantii gudahoo lasoo barayba haariyaa timi. Niman aan waxba u aaba yeelay oo wax walba doonaya laaluush inay ku mariyaan isagoo ku faasaxayood arkayso oo ku iibiyey ayuu ku leey may may laguma iibine waa diblomaasiyad. Markaasaa afkan lacag la siinaysa odhanayaan waa diblomaasiyad. Maxaa diblomaasiyada soo siiraday geeyey faas kaashtiiba qaadanaya mee waa diblomaasiyad, waa diblomaasiyad. Halkaasaa la maraya. Waxaan arkayay isagana aan xogta ku hayaa guddoomiye Xersi oo lacag badan iyo kharash badan iyo waqti badan geliyey siduu madaxweynaha Kenya u arki lahaa oo lacag badan kaga baxday. Ila meeshan Kenya lacag ubaa taalla, lacag ubaa shaqaysa. Haddaad tiraa jeelka qof kala soo baxa, lacagtaada ku haysa. Haddaad tiraa halka u sarreysa wasta ku tag, lacagtaada ku haysa. Ninkaasi wuxuu wadaba uu lacag kasta ku bixiyaba madaxweynihi xaflad joogo meel maraya ayaa dhag sawir yuu iga gaarsiiya. Markaad sawirka eegto madaxweynuhu macaawamo diyaarha sawirka ile qofka sawirka u diyaar garoobay ee isu dhigaya ee waad garanaysaa iyo kakadiska kamaradahan yarna dee aynu la joogno Hargeysa ee localka ayaa xuduuddii lagala tallaabay. Vloggii waxaa loola jiray yaa iska duubisteennii yareed xuduuddii ka tallowday. Xirsi wuxuu maranayaa international buu ka dhigay bahashiiba. Horta xukuumaddeennu waa tasaa u fikraysa, waa sawir iyo vlog iyo indhasarcaad. Nin quroo dan ka hadlaya oo mustaqbalka carruurta iyo dadka maatida ah iyo ummadda dhowrka milyan ka fikiraya kuma jiro. Nin quroo kelmadu odhan karaa ma jiro. Khadarna waa adiga arkayo, waa wasiirka wasaarad kasta. Maanta waxaan arkaya wasiirkii arrimaha dibadda ka soo dhex muuqdaa sawirro yar yar lagu galay madaxtooyada, shaqadiisina wataa la hayo. Jaamac Gaawishi Khadar baa haya. Dalka dhame ayuu ku dhammaada ku bilaabma. Madaxweynena lama hayo.
Kolba lagu odhanaya shir caalami ah oo cimilada ah oo biyaha hoostooda ah uu ka qayb galaya. Xaguu kaga qayb galaya? Halkan iska joogaayo waa maalintuu baa inay yidhahda war madaxweynaha u duceeya, arrima gaara buu u baxayaa ayay ahayd. Ceeb may ahaatee, inagoo arkaynaa baa cirka laynoo calaamadinaya, awrka cirka layna tusaya ee khadradda ku balweyn jirtay leeyahay shir cirkiyo dhulka dhexdooda buu ka qayb galaya. Xagga cirkiye dhulkee cirkee waryaare, anaguna yaabnay, idinama yaabtay. War hadalka waxaan kusoo koobayaa, yaab waa ina daaweyne. War xisbiya ma jiraan oo baarlamaan ma jiro oo guurtii halkoodii waxa galay ina maxayday Jirde iyo Duurya baa galay oo guurtii ma jirto, waa la nasakhay. Arrin maa reer dalka ilaashada oo ciidamada dalka inoo ilaaliya. War waa intii berigiina iibisay ee Soomaaliya ka saartay maamul goboleedka, hawadiina u gacan gelisay, intii unbaa soo noqotay. Ninka dilaalka ugu weyn ee waxaan ku iri 100-ka qaadanaya, 50-ka qaadanaya, 10-ka qaadanaya, ee wax allo wuxuu arkaba maxay ku shaqaysanaya, waa ninka Nairobi la geeyey, Maxamed Cabdullaahi. Waa intii berigii joogtay riwaayaddii cunaaya maxay ahayd? Haddana way kan, bal adigu eeg, waa intii uun xisbiyadiina Maxamed Kahaniya Samaala ku jiro aan tuhunsanaa, iyaguna waa kuwa gaabsaday ee muud galay, muud bay noo galeen. Maanta idin ekay inaa maanta hadashaan, ila waa arrin muhiim arrintani, dadkaba waa dareersanayda, laakiin waa garan weyde. Waan ka xumahay. Cabdiweli oo qura ayaa marna qoraal qoray, iminkana waxaan arkayay isagoo markaan toosay hadlayaan arkayo la wareysanayo. Nin qura oo waddankaa la jeclo kale oo arrintaasi nin waliba warka inay qaldan tahay ka hadlay ma jiro. Qaar odhan jireen dhergaradka isu bixiyey maxayday berdhowta hadlayeyna waa joog iyo jaaq, nin waliba dantiisa weeyaan. Nin qura oo waddankaa u hadlaya oo soo kacaya ma jiro. War ciidamada qarankow, war waa aragtaan in saraakiishii jenaraal korooladahana la sii deynayo.
Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Somaliland waxay ku xirtay Hargeysa. Weli wasaaradda gaashaandhiggaad tahay, wasiirka doonihi wasaaradda difaaca tahay, arrintaas ma aadan ka hadlin. Ma Ciraaqi miyaa laga saaray ciidanka xoogga dalka?
Ciraaqi waa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lagamana saarin. Xarigaas iyo warbixintiisana aduu unbaan kaa hayaa. Annagu ka ciidan ahaan ninkaasaa xiran, halkaasuu ku xiran yahay, nama soo gaarin, waana nabad qabiyaa, waana joogiyaa, wax ka halaysanna ma lahan, waana ciidan, waana sargaal ka tirsan ciidanka.
In la isu furmay, in Puntland naga boolaysatay leeda maxaa ka hadlaysaa, bay naga xaraabaysanayso oo Juxa wuxuu ku hadlayay waa arkaysa. Wasiirkeenii dhammaaye bishiisa la hadlay digadu ka dhigay. War waxaanaad ka hadlaysaa waa maxay buuri? Ya ayagii baa naga khisaafaya. Aakhira darajaynu maraynaa. Waaryaa Faysal, muxuu ahaa yaabkii?
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayagesala mayaxabura mayaxashina mayagesala wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay baday waan yeelayaa sidayay baday waan yeelayaa.